Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa xalayto kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogaayihiisa maaliyadda Faatimo Saciid Ibraahim oo ku wehelinaysay socdaalka uu guddoomiyuhu ku yimid ee dalkan Koonfur Afrika. Kulanka oo ay jaaliyadda la qaadatay madaxda xisbiga UCID ayaa waxaa looga wada hadlayay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan siyaasadda iyo horumarka ka jira, iyadoo warbixin guud uu ka siiyey socdaalkiisa iyo waxa uu ku saabsanaa. Dadkii goobta yimid oo u badnaa arday wax ka barata jaamacadaha dalkan Koonfur Afrika ayaa iyana dhankooda siiyey warbixintaa la mid ah oo ay ku faahfaahinayaan qaabkay ugu nool yihiin waddankan Koonfur Afrika iyo siday ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa mahadsantihiin saxaafadda. Waxaa kaloo maaragtay mudan in iyana maaragtay loo mahad celiyo martida sharafta le maanta nagu soo booqatay maaragtay Cape Town. Annaguna aad baan runtii ugu farxnay booqashada maaragtay ay nagu soo maamuseen iyo maaragtay howlaha guud ee ay ku jiraan ee ay u wadaan maaragtay waddanka Somaliland. Haddaanu nahay maaragtay jaaliyadda ummadda Somaliland ee halkan maaragtay ku nool, waan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa runtii yara nasiib daraa in aanan waqti badan isu helin oo aanan maaragtay soo dhoweyntii ay xaqu lahaayeen aanan soo dhoweynin. Runtii haddii maaragtay aan waqti heli lahayn, waxaanu la kulansiin lahayn maaragtay jaaliyadda Somaliland ee halkan joogta ee aadka u faraha badan. Xaflad maaragtay weyn baan u qaban lahayn. Hase yeeshee nasiib darro waqti maanan helin maaragtay in
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah, maadaama aan kula kulmay halkan mas-uuliyiin reer Somalilandna. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dhammaantiina waa idin wada salaamaya.
Intaa kadib ayay madaxda xisbiga UCID ka hadleen la kulanka qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waana mid lama hilmaamaan ah kulankan, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa farxad weyn. Waxaan ka xumay waqtigoo nagu yaraa, anagoo degdegsan, laakiin aad iyo aad baan fursad saciidaan helay oo wanaagsan. Intii loo baahnaa waanu wada hadalay. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa siday ay ugu nool yihiin halkan, baacmushare ka galeen, qaarna waxbarasho ka dhigeen, xitaa professoraa ku jira jaamacadaha ka dhiga. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaya Ilaahay subxaana watacaala in Ilaahay dhammaanba Soomaaliya meesha joogtaba Ilaahay nabadgelye ku siiyo, barwaaqo ku siiyo ayaan Ilaahay u baryaya subxaana watacaala. Guud ahaana maca marka lagu daro idinka raggan saddexan nin ee ka socda saxaafadda South Africa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saa noo qabateen, waa si taariikhi ah. Waxayna tusaysaan inay meel aynu dadkaynu isku wada mid yahay oo dee Soomaali mar dhowr jeer baa inay nahay cad qura isku yaala oo magaranaysa haddaynu kala noqono kala xukuumad aanay dee meesha cadaawad jirin, dad wada walaala nahay, isgargaaraya nahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay communityga degan ee Soomaaliyeed ee South Africa oo dhan waan wada salaamaya intaanu gaadhnay iyo intii aanu gaadhinba.
Wallaahi maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxadda waxay igu sii wacana hablahan aad iyo aad aan uga mafsuudee, maxaa ahayd sida ay Somaliland ugu dheehan tahay calanka ay nagu soo booqdeen, ayna saareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. South Africa, maxaa ahayd Cape Town, dhalinyarada joogta, odayaasha jooga, wariyaasha, waxa weyan mahadnaq aanan lasoo koobi karin baan maxaa ahayd aan usoo jeedinaynaa sida wanaagsan ee caqiibada leh ee kalgacaylku ku dheehan yahay ee lanagu soo dhaweeyey. Waxaan u malaynayaa marka aad Somaliland timaadaan, insha Allah bidmillaahi kariim, inaanu sidaa iyo si ka daranba aan idinku soo dhaweyn doono, aanu kaarbadka cas idin dhigi doono markaad airportka kasoo socotaan, haddaad se soo sheegtaan, hadduu Ilaahay
Wufuud ka socotay xisbiga UCID ee Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka ambabaxay Cape Town International Airport, waxa ayna dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.